Laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Ilaahay maalinta la hortaagay darteedaan uga haraaya. Farmaajo ima wato, oo Cabdulaahi Siciid Deni ima wato, oo ima wataan maamul goboleed kale. Aniga Allah baa i wata, Allah. Bal qof Ilaahay wato, ninkii lacagu wadato, bal qof Ilaahay wato saad ugu adkaan lahayd adaa lagaa rabaa. Ilaahay baa aniga i wata iyo dadkayga, shacbigayga Soomaaliyeed oo aad ii jecel. Haddaan xildhibaan noqdana madaxdu isma diridheen, because mid walba xaqiisaan u sheegi lahaa. Madaxweynaha federaalka ma caaradeen aniga, waxaan dhihi lahaa waddadaadu waa tan sharci ahaan, waddada isteedyaduna waa tan sharci ahaan, xaqooda mari, adigana waa ku ixtiraamaynaa, respect baan kuu haynaynaa. Laysmaba dirireen. Waxaan noqon lahaa aslaaxu baynanaas, suugaantaan ku heshiisiin lahaa, waxaan ku heshiisiin lahaa codkayga, waxaan ku heshiisiin lahaa daacadnimadayda, laysmaba dirireen. Haddana waxaan ka codsanayaa madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha federaalka in ay u diirnaxaan shacbiga Soomaaliyeed, ay heshiiyaan, ay mowqif midaysan isla gaaraan, iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada ee qaranba in ay ummadda Soomaaliyeed u dhimriyaan oo u diirnaxaan oo ay ilaaliyaan masiirka ummadeenna. Waa laynaga qaadanayaa dalkeenna. Waxaanina waa calaf. In Allaahu yarsiqu man yashaa bikayri alxisaab. Waxaan calafkeena ahayna Ilaahay nama soo geliyo, wax qeyr qabana Allah inagu basharo. Dalkeennuna iyo dadkeennuna hiil buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hiil sokeeye, wuxuu u baahan yahay contribution inaan ku bixino, wuxuu u baahan yahay innagaa waddamo fiican joogno oo nabadeh inaan civil warka gelino, qabyaaladda dadka inaan ka tirtirno, midnima ina deeqda. Dunta hoose jiirka iyo duxdaa dhiigu da'ayayoo dalandal weeyo, qalbiga hoobiyaa dilayee, dayrta iyo roobkii ma arag doogii soo baxay oo dararta iyo caanihii ma helin. Doobigan culaya dayac bay ku maqan tahay rag yahow, sidigtii maandeeqa cudur kala dilaayaa jiroon daawo loo helin oo daacuun qabyaaladu ka daran, duumo iyo qaaxee halkuu degal ku naafeeyey bay libin ka doonaano, dagal madoobaaday bay guul ka dayayaanee. Dulaal iyo mulaal baad sharciga uga dambaysaan oo dawac laba wajiilaah ayaa darajo saadhaane, dugaag iyo waraabaad tihiin laayay dariskiiye. Soomaaliay durduradii horaa keentay dibirtaano, nafsigaan dib dhicin oo xaqaan daahin weligiisi. Soomaaliay durduradii horaa keentay dibirtaana, dibirta inagu dhacday gacmaheenaan ku keensannay. Marka kuma dheeraanayo walaalahayga ii yimidow. Sahra Cali Xasan, Sahra Qaatumo, waa saaxiibaday aan jeclahay, waa qof haliyey ah, waa Qaatumo qoftii u soo ololeysay madaxweynay u sharaxnayd. Hadda ma aqaan meelay ka keentay xildhibaanka, haddana waa la gashay, ninba meel bay la gashaa. Anigii ayaduna waa israacaynaa, Garow waan ka wada degaynaa. Walle iyo bile iyo tolle war culus baa socda sanadka maanta. 30-kii dumarkuna waxaa la yidhi waa geedka go-an, laakiin anigu dumarkana uma hiliyo, raggana uma hiliye. Ruuxii la dulmiyo ayaan maciisa ahay, rag iyo dumarba qofkii la dulmiyo ayaan dembigiisa ahay. Marka aniga shacbigaygaa ay wato, meeshana waxaan kusoo qortay karti iyo kalsooni shacab baa title ii ah. Hadday i dooran waayaanoo maanta kursiga isiin waayaanna, guuta koobaad baan ku kicinayaa carruurta iyo haweenka. Marka insha Allah wuxuu yidhi ninkii reer Muqdisho, nin la doortayaa tidhaahdeen doorta. Haatan waxaan u malaynayaa inaan dooranahay oo dadka afkiisaan ka maqlaahiyey. Aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa.
Gabdhaha taagan ha soo gudbeen.
Leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa horta waa markii aniga igu horreysay ee aan u ololeeyo ama u codeeyo xildhibaan ama dadka siyaasadda aan ka dhasho, dad siyaasadda ku jira, balse ma jeclayn inaan dadka siyaasadda inta badan taageero. Maanta waxay ugu kaliftay waa Diyaano, waa xaflado badan oo jiray aawadeed baan uga baaqday oo la yiri ilow ilow kaale. Waxaan maya, Diyaano marnaba ka maqnaan maayo. Marka waa saaxiibaday, waa inaadeertay, waa role modelkayga, waa hobladeena naga horreeyay caanka aanu ku dayano. Marka horta waxaa aniga farxad ii ah oo kale oo aad ugu faraxsanahay raggeennii oo gabadh galbinaya oo xildhibaannimo u wada. Aad iyo aad bay farxad tahay. Waagi hore waa la riixi jiray gabdhaha, balse horumar aynu gaadhnay awgeed maanta inay raggeena la galbiyaan Oo dee la tusaan inayna garab taagan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay taasna. Waxaana oranayaa ragga dee intaa ayaa hanagaga tegine, insha Allah ilaa heer madaxweynadee hanala gaarsiin. Gabdhuhu waa dhiban yihiin. Hadda gabadhii ugu dambeysay la sheegaya meesha laga soo tuuray. Xaqa gabdhaha waa inaa u dagaalantaan. Anigu intaasaan idinkula dagaalamaya. Aan dumarka u dagaalamo ya haddana waxaa weeyaan la ilaahay waa miskiino, waa daciif. Nimanku waa wanaagsan yihiin, raggeedu waa rag wanaagsan, laakiin kuwa horaaracada jira. Kuwa horadada ah waa inaad naga qabataan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tuba inay ku dambayso. Dadkiina halkan isugu yimid, ladies and gentlemen, waa mahadsantihiin. Number one, waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum. Qaalinimada iyo kalgacaylkan caawa idin haya inaan ooya iga soo dhawaatay markaan soo galayay. Markii weligay xaflad inaan anagu wax ka dhigo, sacabka tumo oo dadka u hiiliya maahane, weligay aniga xaflad la iima dhigin. Marka caawa xaflad qurux badan baad ii dhigteen, waa mahadsantihiin. Maxamed wuxuu yidhi, haddaad ii soo sheegto salaada maqribka markaan tukanayana xataa waa kuu imaan lahaa. Walaalkay wuu mahadsan yahay, qaali ah weeyaan, waana dadka yaqaana qarannimadii Soomaaliya. Innagaa ugu dambayna dadkii Soomaalida ahaa. Xaqiiqda markaa idiin sheego, wax yaab leh baa socda. Walba meeshu taagnaaba ka soo dhaqaaqay. Intaas waxaa ka daran Fiifi, Farxiya iyo Liibaan. Aniga ma soo casmin, ayagaa yimid, kalgacaylay ii hayaan. Suldaankayga Axmed Sayruuq xalay baan u sheegay, ma maqnaan kartidaan iri. Odayaashii dhan waa imaan lahaayeen. Guddoomiyahayga qaaliga Khadar Maxamed Gaas isagana xalay baan u sheegay. Weliba waxaan idhi, idaacadda inaad keentaad ku khasban tahay, kuusow soo qaad siina qaad. Qof walba horta waxaan u hayaa xubbi aan la soo koobi karin. Kasoo gudub walaashay Sahra Generaal Muuse Dude iyo walaashay Canab Cali Canab Suuban, xafladda ayagaa dhigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kheyr qaba siiyo. Saakay say usoo dhaqaaqeen meeshaanay buskud iyo xalwo tan iyo maanta waxaa la isdaba wareegayay Southall. Waa u hayaa abaalkooda. Hal jaz ila aayad Qur-aan oo Suuratu Raxmaan ku jirtaa waxay odhanaysaa: hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Qofka axsaanka loo falo oo fali waayaa waa inan gumeed. Soomaalidu inan gumeed qabiil bay u adeegsataa, anigu qofka xun baan u adeegsadaa. Soomaalida aniga ma kala jeceli. Aabbahay hadduu dhalay walaalka magtana ka bixi, markhaatigana ku fur baa la yidhi. Wallaahi walaalkay iyo qofka wanaagsan kan wanaagsan baan jecla oo Soomaaliga ah. Sahal xalaan u sheegay, xaaskaygiyaa imaanayuu yidhi. Hadda waxaan idhi, xaaska guriga usii hagaaji, ii imow. I love you Sahal, my brother, I love you. Ninka xaaskiisii iga doortay caawa, haddaan awoodo dhiiggaygaan u shubi lahaa caawa. Marka kulligiin, kulligiin, kulligiin waa mahadsantihiin. Wiilka habaryarta u ahay, Mixiyadiin Xasan Ciid, Xuseen Ciid, I love you habayar. Habaryartay, inadeertay baa ku dhashay. Weliba waxaan kaa codsanayaa beesha reer abtiga kuu ah inaad la hadashoo tiraada habaryar codka siiya. Ilaa kursigu wuxuu ka soo baxaya meeshuu ka imaanaya waad ogtay. Ciddii Maxamuud Yoorisayd inaad tirada kursiga Diyaano siiyaan kaa codsanaya. Axmed Sayruuq sidoo kale waxaan kaa codsanayaa beesha inaad tirada Diyaano doorta. Waxaanse idiin sheegayaa, horta wadna kurkur waa jiraa. Caawa haddaan sharaxanahay kursigu waa kasii adkaanayaa sidii Sayruuq sheegay. Siyaasiyiin adag baa jidha oo ayaguna tartamayo musharaxiin oo kursiga ah, laakiin wacadka Ilaahay waxaa la harag libaaxaadu ma jiido. Caawa markay arkaan xafladdaad ii dhigteen, berri suuqii Mudug war baa yaal iyo Puntland iyo Soomaaliya. Haddaan helana waa congratulation, haddaan waayana waa congratulation. Markee kursiga beeshaydaale laga qaadi maayo, qof walaalka yaa helaya haddaan anigu helin. Labada jeerba waa congratulation. Waxaa soo haray Waa iga waranteen dhammaantiin, waa iga waranteen, waana mahadsantihiin. Ammaan aana lahayna inaa isiisaan maaha. Horta waxaan ku xumahay baa jira. Weligay ma arag siyaasi ama musharax inta soo istaaga mikrofoonka odhanaya anigu waxaasaan ku xumahay, laakiin anigu waxaan ku xumahay ammaanta ilaa waa iga dharjiseen ayaan caawa idiin sheega. Laalaabkaa nibcahay, laalaab markaan arko casaabi baan ahay, waa caroonayaa. Cadaalad markaan waayo waa caroonayaa, markaasna waxbaa iga dhaca. Ayada hadda waa inaan haddee nin xil qaaday eed qaad. Waxaa leeyahay meel kastoo dalkeenna haddii madax lagaa dhigo ama aad mas-uul tahay, marra lagama maarmiyo miisaan cadaalada. Waxaan halkaa uga jeedaa Kiin Cabdi Xasan iyo Canab Bootaan. Wallaahi iyaguna shaqay ka soo baxeen, Brighton bay ka yimaadeen. Caasho Ciise Darmaan aniga ma casumin, gabadhii halkan ka hadlaysay Slough bay ka timi. Yaqti, I love you too much, I love you too much, my people, I love you too much. Oo Maxamed Ismaaciil idinku horeeyo. Aniga Puntland baan loogii ku galay, shirkii Puntland aniga anaa tegey. Markaan meeshii tegey, loogii baa maaragtay shirka hanaga tegin baa la yidhi. Waxaa la ii soo jeediyey inaan shirka joogo. Waa joogay shirkii, qaybtaydiyaan ka qaatay. Kabacdina diyaaradihii baa xirmay. 11-kii Marsaan ku qoraa shirkii. 18-kii markuu dhammaaday, Canab waa Canab Suuban, waa isla joognay, waa nagu xiranta. Waxbaan ka soo faa'iiday inaan isa soo sharaxana, joogitaankii baaba igu dhaliyey, awal ma sharaxanay. Waxaan ka soo faa'iiday waxyaabo aada u tiro badan. Waxaan arkay dadka loo dhiibo madaxweyne iska daaya, isagu waa head of state ama head of central government. Waxaan arkay dadka siyaasadda ku jira ama baarlamaanka ama wasiirada ama dad kaloo badan. Xaqiiqiyan waxaan arkay oo shaarkii inagu aynu u gelinay, ilaa waa 4.5 oo qof waliba beel buu ku joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay shaarkii inagu aan u gelinay oo dadkeennii lagu abayuusayo ama lagu dilayo. Waa ka carooday marka, anxious baan noqday, angry baan noqday. Wayse sharaxayaa baan idhi. Markaan socday meel walbana ayagu waxay u qabaan ilaa War Dheeraan socday inaan meelaha iska joogo oo iska socdo. Waxaa soo yaal qoraan ahaa, soo yaal qore, soo yaal buug buuxa anoo wataan soo noqday. Waxaan soo arkay dadkeenna, siduu sheegay Maxamed Ismaaciil, waddankeenna martial law baan ku jirnaa, korkaa laynaga haystaa. Innaga dadkeenniina inay madaxdeennu heshiiso lagama shaqeeyo, waxaa laga shaqeeyaa inayan isu soo dhowaan. Caanadaatayna dabadoodaa la qabtaa. Dadkan ilaa iyo 88 Soomaaliya waa la qaxaya iyo ka horba iyo wixii ka dambeeyaba, 91-kiiba ha u daraato, iyadu waxaa dhacday haygu soo dhicin baa ka dhacday. Waxna waa jiraano hadday iqadiyaan, been idiin sheegi maayo. Reer Puntland iyo Soomaaliya hadday xildhibaanka isiin, waxaan ka baqayaa tusbaxooda inuu go'o, waayo aniga daacad baan ahay, daacaddana lama xumeeyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inta u tegay baan waxaan idhi, isii aqalka sare oo aad gacanta ku hayso, xubin sharaf iga sii ama tartanka igeli. Wuxuu igu yidhi, waxaad caawa Puntland ka rabta ii sheeg oo aan ahayn aqalka sare. Dekadda Boosaaso haddaad bil ii xidhaan idhi, aniga ma cuno xoolaha gadoobo oo lacag ma rabo, shilin lacaga ma rabaan idhi, laakiin waxaan soo doontay isii. Waxay igaga go-an tahay waxaan rabo aniga in la ii yeero. Aniga xoolo dadow ma rabaan idhi. Haddaan afkayga wax ku sheegto uu isiin lahaa, laakiin aniga ma rabin inaan cuno xoolo dadow, xaaraan inay jirkayga gasho maalinta qiyaame. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru yowmaidin lilah. Wejiga Ilaahay inaan ku ceebo baan diidayay. Haddaan hadda xildhibaan noqdana, waxaa igu wallaahiya meesha aan deganahay waxaan ku bixiyo iyo wax yar oo aan jidiinkayga mariya maahane inaan siinayo masaakiinta iyo dadka baahan xaqayga, oo aan weliba u soo dhicinayo qolo walba xaquuqda ka maqan oo Soomaali ah, Raas Casayr iyo Raas Iyamboon, qolo walba xaquuqda ka maqan inaan isku dayaayo sharci dejinta intaan gala inaan soo dhiciyo. Dembiga dalka ka dhacayna baarlamaankaa dhigay. Dowladda Turkiga oo maanta Soomaaliya wax u qabatay oo isbitaaladii dayac tirtay oo ciidamada tababarta, aniga dadkii soo xiray baan ka mid ahaa, markhaatigeediina waa taagan yihi. Atoore Maxamed Ismaaciil Atoore wiil la yidhahdo oo haysan jiray jaaliyadda Soomaaliyeed Aniga, Sureer Abshir Abashiikh, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, yar la yidhaahdo Cali Maxamuud, Maxamuud Cali, waa badnayn. Cali Muuse inuu nagu jirayaan u malaynayaa joogo. Safaaradan u dhacnay waagii dadka koonfurta kusoo baabi'i jireen 2011kii. Waxaan dhahnay dalkeenna wax u qabo.
Soomaalidu qabiil baa kala geeyay.